Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo dunida ka joogtaan. Israa'iiliyiinta ayaa u yeeray safiirkoodii u fadhiyey Ankara ee dalka Turkiga kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu sheegay ururka Xamaas inaysan ahayn urur argagixisa, balse ay yihiin kuwo ayagu markaa xaq u dirira xornimada doonaya. Haddaba arrintaas ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahda, iyo weliba dagaalka oo wejigii labaad galay iyo Gaza oo korontadii iyo biyihii weli ay ka maqan yihiin, internetkiina laga gooyay. Ila soo dhaweeyey Injineer Axmed Abtidoon oo maalmihii lasoo dhaafay aad iyo aad mashquul u ahaa, markastana jeclaa inaanu wada kulanno, hase yeeshee duruufta ay labadeennaba noo masaabix weyday. Injineer, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Cabdixaafid, aad iyo aadaan kuu salaamaya, aad aad u mahadsan tahay. Salaantii raro kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aalaaba barnaamijkan ku xiran. Aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad baan injineer umahadsan tahay. Haddii aynu eegno marka hore, intaanan Erdogan aanan u imaanin iyo xiriirka Israa'iiliyiinta iyo dowladda Turkiya oo sii kala furanaya, wejiga labaad ee dagaalka ee Netanyahu uu iclaamiyey marka aynu eegno ee haatan socda, khubro fara badan waxay leedahay xal waara laguma gaari karo dagaal. Dadka qaarna waxay leeyihiin meel Netanyahu uu maanta ka noqdo lama joogo haddii la rabo Xamaas in la cirib tiro, waasay hadalka u dhigeen ah. Bal arrimahaas nala yaro falanqee.
Aad iyo aad, mar kalena waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa bal horta inta faceka koowaad aanan taaban inaan wax yar ka taabto, dib ugu laabto halkii bahashu kasoo bilaabatay 3 asbuuc ka hor. Saddexdii asbuuc waa buuxsantay. Dad badana waxay Israa'iil waxay iska dhigaysaa in badan ay bannaanka soo dhigtaa inaanay war u haynin in mataqaanaa maalinta lasoo weeraraya aysan ka warqabin. Su'aalo badanaa ka yimid. Annagu hadda ka horna waa sheegnayoo barnaamijka barnaamij la ogaabuu ahaa. Sababta Israa'iil ay tillaabo u qaadi weysayna intii uu socday maarata howlgalkii Falastiiniyiinta uu socday, taasoo ilaa 7 saacadood wax ka badan ay howlgala ay ku jireen, dad 200 oo maarata iyo adigu 30 gaarayana ay qafaalanayeen. Niman dee waxay ahaayeen qalab casrina aan wadane la ordaya maaragtay jaranjarooyin yaryar iyo inay maaragtay meesha gudaha u galaan lafteedu ay wakti ku qaadanaysay ahaayeen. Ma ahayn niman mataqaanaa technolojiya casriga ku dagaalamayay. Warar aan anigu kasoo xiganayo xagga Israa'iil, khaasatan Kabus iyo meelaha ay galeene dadka degani, waxay sheegeen marka caadiga booliiska loo waco laba arrimood oo muhiima bay sheegeen. Mid waxay tahay markii booliiska loo waco, marka ugu bato 20 daqiiqo, hadduusaba ka degdegsanayn oo uusan 10 ilaa 15 daqiiqo ku imaanin, markuu ugu badan 20 daqiiqo wixii loo yeerto waa yimaadaan. Meeshu markay wax ka dhaceen dagaal baa in muddaa socday. Markii dambena ciidamaa yimid bay yidhaahdeen. Adigu maray 7 saacadood dee meesha wixii la samayn lahaa la sameeyey. Ciidamadaasuna waxa weeye dagaal bay la galeen nimankii Falastiiniyiinta ahaa, waxayna keentay inay maarata dad badan oo Israa'iiliina ay laayaan, dadkoodii laftoodii inay laayaan ayay keentay, oo dadka la laayay dad badan baa waxaa laayay Israa'iiliyiinta. Marka in 7 saacadood, 8 saacadood oo gudaha ay ku jireen Falastiiniyiintu, in ciidamo iyo helikobtero iyo lasoo diri kari waayo oo goobta inta la xareeyo waxa meeshaas jooga tilaabo laga qaadi kari waayo, wax macquula waa wax jirana ma aha. Dadka meesha dhibaatadu ka soo gaartay iyo eheladooduna way sheegaan taas, in dowladdu ay wax badanna qarinayso, waxaana ay ogeen, laakiin fursad kale oo siyaasadeed oo ahayd maaragtay in hal dhagax laba shimbir lagu wada dilo. Taas waa mide Netanyahu oo markiisii horeba maaragtay laalaaday oo hadda ilaa waqtigan inuu joogi lahaaba shaki badan uu ka taagan yahay, uu ku badbaaday. Midda labaadee in fursad loo arko in Gaza la qabsado, Falastiiniinta meesha laga bixiyo, gumaad la geysto. Sidoo kale waxaan rabaa isagana dad badan aan isleeyahay mabaysan arkinba kala taabto. Qodobkaas wuxuu yahay erey waxaa jira Dunida dhan qabsaday, Israa'iil way isdaafici kartaa la yidhaha. Way u leedahay Israa'iil inay isdaafacdo sharciyan marka la firo. Dad badanoo sharci yaqaanaana waa kala tashtaan anugu arrintan. Sharciyan marka la yidhaahdo, dal wuxuu isdaafici karaa markii dal kale soo weeraro ayaa la isticmaalaa ereyga ah in oo ay khatar gasho dowladnimadoodii iyo mataqaanaa sharciyaddii.
Ammaankooda la gorgoriyo.
Ammaankoodii dalka guud ahaan ay khatar gasho. Su-aasha halkan waxay tahay, Israa'iil inay isdaafacdo haba ahaatee, horta Israa'iil dowladda soo weerarto iska daafacaysaa waa tuma? Horta su-aashaas waxaan rabaa dadku inay si fiican u dhegaystaan, si fiicanna loo fahmo. Israa'iil dowladu sooma weerarin. Populationka ay u talinaysay ama shacabkii ay u talinaysay oo ay cirka ka haysatay, dhulka ka haysatay, xorriyaddooda dhan iyadoo ay gacanta ku haysay, sharciga caalamigana uu dhigayo inay iyadu mas'uul ka tahay dadka xukunkeeda ku hoos jira, maaragtay, noloshooda iyo badqabkooda, in haddana la yidhaahdo ayagii dadkayga isoo weeraray, caalamkuna uu isticmaalo, khaasatan waddamada reer galbeedka, ereyga ah Israa'iil way isdaafici, xaq bay u leedahay inay isdaafacdo. Arrintaasi waa arrin aan mataqaanaa aan hadal si loo dhihin, mataqaanaa, si cilmi ah, si caqli ah, si nidaam sharci ah aan loo dhihin weeye. Sababtoo ah, saan horeba usoo sheegay, Israa'iil ciduna ma soo weerarin, kacdoon shacab weeye. Marka la qeexayo waxaa hadda ka dhacay Falastiiniinta waa kacdoon shacab oo waddankii Israa'iil ay maamulayso oo dhan gudahooda ka dhacay. Waddan Falastiin la yidhaahdo oo xuduudo la aqoonsan yahay leh oo mataqaanaa jira meeshaan ma yaallo.
Ya laakiin xuduuddii 1967kii, dagaalkii 6da cisho kadib la sameeyey, caalamku wuu qoonsan yahay, laakiin Israa'iiliyiinta ayaa in badan oo ka mid a haysta.
Haysashada keliyaba maaha. Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay la wareegtay dhulkii, inay qaramaysatay dhulkii 67dii ay qabsatay oo ay caasimadda u ahayd East Jerusalem. Way qaramayna yidhahdeen. Golan Heightska waa waddan Israa'iila. Caalamku kama qaylin, aamusnaantuna ogolaashay lamid tahay. Caalamku, weliba reer galbeedku, way ka aamuseen. Dhul kii fara badnaa oo Daanta Galbeed ay ka soo goosatay iyo wixii dhul Falastiin ay lahayd oo dhan waan qaramayna bay yidhaahdeen. Waad aragtayoo dadka xataa reer baadiyaha Falastiiniinta ah ee xoolo dhaqatada guryahooda waa la jejebiyaa, waxa la yidhaha sharci kuma dhisna, wax aysan dowladda Israa'iil aysan sharciyeyn. Fiiri, Falastiiniinta waxyaabaha hor yaalla waxaa ka mid a inay guryahooda sharciyaystaan oo Israa'iil ay sharci ka qaataan, taasaysan helaynin marka koowaad.
Aad iyo aad.
Marka labaadna lagu burburina leeyahay gurigaan sharci darro ku dhisan yahay. Marka arrintaas waa arrin muhiimadeeda leh. Haddaan u soo noqdo su-aashaada, wejiga labaad, Netanyahu shalay waa kii hadlay, waa la wada maqlayey. Dagaalkii lugtaha la gelayaa waa sida uu asagu ku dhawaaqay. Caalamku aad uga hadlay. Waa hadda madaxweynaha Ruushka oo kale wuxuu yidhi Falastiin oo xuquuqdooda la diidaahi nabad kuma imaanayso. Ummad in xuquuqdooda dowladnimo iyo jiritaankooda loo diidaa dowladnimo kuma imaanayso. Erdogan waa ka ku dhawaaqay, waa arrinta hadda keentay safaaradaha la kala guranaye. Wuxuu ku dhawaaqay nimankan niman inay yihiin maaragtay xaquuqdooda u dagaalamaya. Adduunyaduna way og tahay, laakiin waa gardarro garab og. Horta waxaan rabaa wax yar oo taariikhiya inaan halkaa ku daro oon isleeyahay fahamkay xataa muhiimad u tahay in waxaan ka hadlayna la fahmo. Dagaalkii labaad ee dunidan ka dhacay waxaa jiray wixii la dhihi jiray final solution ama mataqaanaa xalkay kama dambaysta ahaa ee Jarmalku la yimid, waxay ahayd in la laayo Yuhuudda. Waa caan, taariikhda waa la yaqaanaa, final solution aa la yidhahdaa, the Endlösung ay Jarmalku yidhaahdaan. Arrintaas waa lagu guul daraystay. Waxaa jirta oo dad badan aanay U dhaga fureen ama aysan ogeyn in xataa Yuhuudda laga soo daadgureeyey Yurub oo dhan oo Jarmalka la keeni jiray, oo taasuna ay kutusa Yurub oo dhan inay qaati ka taagnayd nimankan. Haddaba dagaalkii ka horreeyey ayaa Ingiriisku ballanqaad u sameeyey, maadaama Yuhuudda aad iyo aad dadku ay raalli uga noqon waayeen Yurub oo dhanba, in dhul la siiyo. Doodan dood muddo taagan bay ahayd oo sayoniyaddu markii ay kasoo bilaabatay shirarkii ugu horreeyey ee Switzerland iyo ay ku qabsadeen iyo Austria, iyo sababta ay u qabsadeenba waxay ahayd in maaragtay dhul loo helo, maadaama ay kala kulmeen dibandaabyo iyo dhibaato aad iyo aad u badan dadkiyowgii reer Yurub. Marka waxa meesha loo dejiyey waxay ahayd solution bay ahayd, solution Yurub ay raalka. Taas weeyana tan keentay inay mar kasta ay yidhaahdaan waa ku daafacaynaa meeshooda, meesha ay joogaan ayaa lagu daafacayaa. Taas ayaa keentay in hubka iyo lagalo iyo mataqa rasaasta iyo loo geeyo.
Laakiin engineer, dad fara badan waxay is oran kara ay leeyihiin haddii dadkan Yurub lagu soo dhibaateeyey, 6 milyan oo Jewsa la dilay oo Jarmalku dileen baa laleeyahay, riboodyo fara badan oo laga sameeyey aanu aragnay, waxay ahayd dadkii soo dhoweeyey oo dhulkooda ay yimaadeen inay sharaf iyo karaamo kula noolaadaan. Mushkiladuna Judaismka iyo caqiidada Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin kuwooda ahludiinka ma ahane, waa Zioniska. Sidee loo kala soocaya marka?
Horta ereyga sahiyoniyadda waa erey siyaasiya, erey diiniya maaha. Nimankan niman waxay ahaayeen ku taamayey in badan oo ragga aas-aasa la wada yaqaano. Maalin baan runtii taariikhdaas ka sheekayn doonaa, si fiican uga sheekayn doonaa. Laakiin arrintan arrin la abaabulay bay ahayd oo Yurub laga abaabulay, Yurubiyankuna ay taageerayeenoo markii dambena maadaama final solutionkii uu shaqayn waayey, ay noqotay si xooga inuu Ingiriisku Falastiin ku dejiyo. Doonyo iyo maraakiib baa lagu soo guray, waa la dejiyey. Dhowr waxyaabood way isticmaaleen. Farsamooyinka ay isticmaaleen waxaa ka mid ahaa inay kooxo berigaas argagixiso loo yaqaano ay sameeyaan oo Falastiinta ay habeenkii weeraraan oo ay barakiciyaan. Waxaa jirta inay guryaha ka gataan oo dhaqaalo waa la isticmaalay. Nimanka niman dhaqaalo fiican lana way ahaayeen, dhaqaalo badanaa la isticmaalo, guryaha waa la gatay, ninba qoys buu guri ka gatay. Markii dambena hub baa la siiyey oo hubaan meeshaba oolin, taangiyaa la siiyey aan bariga dhexeba oolinba. Dhulkiibay saa ku qabsadeen horta. Laakiin dhulka haba qabsadaan, waxaa jirta 48-dii, 47-dii UN-to resolutionka ay sameeyeen wuxuu ahaa in laba dal meesha laga sameeyo. Ingiriisku markuu wixii qasay oo nimankan hoosaas meesha u geliyo, u hoosaasiyey Carabtii markii horena. Sababta fiiri, laba kaartaba Ingiriisku waa isticmaala: Turkiga in meesha laga saaro ama nimankii mataqaana la dhihi jiray Cusmaaniyiinta in meesha laga saaro. Ballanqaad beena ayuu wuxuu u sameeyey boqortooyada Sacuudiga joogtay oo la yidhi dhulkan macal Falastiin ninkaan ku wareejinaynaahe, Turkiga iska saara, nagu caawiysa Turkiga loo baabi'in. Turkiga dagaal ku qaadeen oo ah haddee quwadda laga baqayey. Turkiga maxaa loo beegsaday? Dagaalkii koowaad ayay waxay la safteen Jarmalka. Nimanka Cusmaaniyiintaahi Jarmalkay la safteen. Marka taas ayaa keentay, maadaama nimankan kale ay Faransiiska iyo Ingiriiska iyo ay bahwadaag ahaayeen, Jarmalkiina lagu jabshay, taas ayaa keentay in Turkiga lagula dagaalamo meel dhulkuu haystay. Dunida haaf ka miduu haystay Turkigu markaas. Marka taariikhahaas waa soo qaadan doonaa insha Allah. Runtii nimankan marka meesha la
Arrinta dagaalka kaa dhex galay.
Haye, Carabtu waxay seegtay in 47-dii markii resolutionka la sameeyo la yidhi laba dal oo dalna Carab yahay dalna Yuhuud yahay ha la sameeyo. Carabtu waxay soo istaageen baddaan ku shubaynaa waxaa naloo keenay, waxaan dad dhul kalena maaha, dadka dad la keena weeye. Marka fursado badan waa la lumiyey oo dowlad Falastiina lagu yegleeli lahaa. Dagaaladaas xataa waxay keeneen in Yuhuudda inta lasii waddankan Israa'iil la baxay in inta lasii hubeeyo oo dhulkii uusan xataa shaqo kulahayn qabsado, inta uu xalaalaysan yahay. Marka siyaasaddu Maaha dembigu xataa ma laha oo keliya mataqaanaa Carabtu ma laha. Carabta laftooda mataqaanaa maaragtay isjebinaya oo runtii taariikha waxaa jira runa oo qoraal oo yaalla inay Carabta xataa iyaga laftoodu, Masaaridu waxay rabtay Falastiin, iyadaa rabtay, may rabin dowlad Carbeed meesha iyada ka soo baxdo. Sacuudiga iyo waddamadan kale, Urdun iyadaa rabtay Falastiin oo dhan. Waxaasay ka faa'iidaystay Yuhuudduna, maaragtay Carabtoon meel u wada socon. Ilaa maantana khilaafka Carabtu waa taagan yahay, adigu siyaasiyan hadba meel ha soo mareen. Marka aan u soo noqonno dagaalka phaseka labaad, intaas yar taariikh ha noo noqoto. Phaseka labaad waxa weeye waa phaseka leeyahay dhulka lagu gelaya, waxaa lagu dagaalamaya tunnelska dhexdeeda. Hadee waana waxa ay Falastiiniintu sugayaan in phasekaas uu bilowday, nimankii hawadan ay guryaha burburinayaan inta ka soo degaan oo dhulka la isugu yimaado. Taas wey hadda laleeyahay ciidamadii ugu horreeyey mataqaanaa Israa'iil way galeen baa laleeyahay, mataqaanaa tunneladii qaar bay galeen aa laleeyahay. Marka phasekaas waa phaseka labaad. Arrintuna waxay u eg tahay Israa'iil inay ka go'an tahay, haddaan cadaadiska lagu sii badin, inay ka go'an tahay inay Gaza Falastiiniintu dhan ka rabto, inay ka go'an tahay oo ay yidhaahdaan maaragtay dhulkan waa dhul Falastiin ka madax bannaanoo ay geeyaan Sinai ay geeyaan. Arrintaas runtii Masaarida laftooda way soo hadal qaaday. Arrin qarsoodiya maaha, waa arrin runtii jirta.
Jordan laftigeedu way xusta.
Jordan lafteedu way xusta, haa. Sababtoo ah Yuhuuddu weligeed waxay ku doodi jirtay Carabi Falastiin dhul uma waayin ee Falastiin dhulka siiya. Waa Falastiin baa iskale. Hadda waddanka Jordan 60% dadka degan waa Falastiiniin.
Kii qaxay weeye.
Marka dhulkaanu dee dhul wuxuu ahaa markii horeba isku xiran oo xilligii Cusmaaniyiintu ay meesha haysteen dhulkan hal dal buu ahaa oo maaragtay ma ahayn dhul kala gogo'an oo lagaga taliya Istanbul looga taliyuu ahaa. Marka waxyaabahaas ayaa hadda socda, laakiin arrinta phaseka labaada haddaa lagu dhawaaqay. Korontadii waa go'an tahay, biyihii waa go'an yihiin, cuntadii maanta waxaan arkaynay iyadoo la boobayo maarata maqaasiinada raashinka ku jiray. Maxaa loo qiimin waaye? Dadki inay doontaan bay noqoto. Meesha dibandaabyo badan baa jirta, meel kastaba ha ka timaado, dibandaabyo badan baa jirta. Dadkii waata la qaxinayo, waxaa laleeyahay dad fara badanaa diiday inay qaxaan. Meeshaan hadda lagu dagaalamayo Falastiiniintu weli waa degeen, may qaxin, weli waa la degay, waxa qaxay ma badna. Dad eheladooda ay meesha joogto ka hadleen arrintaa way xaqiijiyeen. Marka dagaalkaani hadduu bilow yahay, lasla tago, duqaynta cirku way joogsanaysaa, ciidamadu ma duqaynayaan, gooba cayiman maaha, duqaynta cirku waa istaagaysaa. Marka hadda la isfara saaraya.
Injineer, laba su'aaloodba oo hor yaalla Netanyahu. Dadkii Xamaas ay afduubteen oo ay weli qaarkood in badan oo ka mid ay haystaan in uu keeno ayaa cadaadis fara badan gudaha iyo dabaddaba Israa'iiliyiintu ay ku hayaan, oo siyaasad ahaan xaaladiisu adiga hadda sheegaya markii horeba lug buu ku taagnaa, haatana qar buu saaran yahay. Waa kow. Haddii madaafiicdan iyo weeraradan ay joogto noqdaan oo ay socdaan, ma suurtagal ma noqonaysaa dadkaas in ururka Xamaas uu haystay lasoo samanta bixiyo? Haddii wixii oo dhan la isla dumiyo oo meeshii la isla dumiyo, dadkaas inay dhimanayaan ayaa muuqata ama dhibaata soo gaarayso. Sidee ayuu Netanyahu dad baan raadinayaa, waa soo celinaya dadkii oo gurigeyna guryadooda kusoo celinaya inuu yidhaahdo iyo madaafiicda sideeba isku qabadsiinaya?
Soomaalidu waxay tirahdaa baroorta orgiga ka weyn. Waxaa loo barooranaya orgiga waa ka wen yihiin. Waxa weeye falsafad buu ku dagaalamayaa ninkaani, falsafadaasoo ah hal cadow baa meesha jira, cadowguna waa Falastiin baa magaciisa la yidhaahdaa, meeshuu degan yahay waa naqaanaa, in meesha laga bixiya. Waa in la Xamaas baa la baabi'inayaa, waxa weeye Falastiinta meesha degan baa la baabi'inayaa, wax kala fuqa maaha. Xamaas waa aabbayaashii iyo walaaladii dadka shacabkaa weeye, meel kale kama imaan. Shacabku iyo Xamaas kala tegi maayaan, shacabka iyo Xamaas kala tegi maayaan. Guryahan la burburinayo iyo qaar baa waxay yidhahdaan telefoona loo diraaho, waxaa la yidhaha guriga isaga bax, waa la burburinayaa.
Hadda guriga haddii shacabkii ka baxaan, Xamaasna waa ka baxaysaa. Guriga cidlada maxaa loo burburinayaa?
Waa gartay.
Yah.
Waa gartay.
Haddiiba lasoo wacay oo layidhi gurigaas waan burburinaynaa, 20 daqiiqaad haysataan, ka baxa la yidhi dadkii, waana siday samayn jireen. Anigu haddaynay sameeyaan ma xaqiijin kareen, laakiin meelaha qaar way sameeyaan.
Warqaday daadinayeen maalmihii dhaweyd.
Oo ay dadkii ka baxaan, dee Xamaasna way ka baxayaan horta oo ku jiri maayaan guriga, waa la duduminaya, waa la ogyahay. Marka meeshii Xamaas kuma jireen maxaa loo duduminayaa? Marka bahashu way ka weyn tahay siyaasad falsafadaysan oo nidaamsan oo sanado badan laga soo shaqaynayay. Arrintaana waxay ahayd fursad, saan horeba u sheegay, loo arkay ha soo weerar tagaan, ha kaxaystaan waxay kaxaysanayaan, ha dilaan waxay dilayaan, mataqaanaa annaguna aan isdaba dhigno si fiican, mataqaanaa annagoo ooyeynoo leh waana la soo weeraray, waana la dilay. Waxaa lagu leeyahay haddiga Holocaustkii waa markii labaad ee Yuhuudda ay ku dhimatay. Waxa weeye marka Holocaustku wax fiican ma ahayn. Cabdixaafid, anugu waxaan tegey xeryihii ugu waaweynaa, saddex xero oo aad iyo aad u waaweynaa dadka lagu hayn jiray, maaragtay, Yuhuudda iyo dadyowga laga tirada badan yahay oo dhan. Caloolxuma ku didaysa, mataqaanaa, Mayslid halkaan dad bini aadana madax ka ahaa oo dadka ku hayay, filimadii laga duubay, wixii oo dhan baa yaalla, markhaatigii oo dhan baa yaalla. Marka Israa'iil maba ahayn inay hadda dadka saas yeesho, ma ahayn inay taas wax ku qaataan bay ahayd. Ciddii waxaan samaysaana inay iyada laftooda badbaadaynin oo aysan bini aadamnimadu iyo waqtigu is cafin doonin waa inay ogaadaan. Laakiin runtii ma aha arrintu Xamaas wixii ay geysataan argudaynaan ku dabar jaraynaa ma aha. Xamaas iyo Falastiin lama kala saari karo. Reer Qasa iyo Xamaas waa reer Qasa, reer Qasana waa Xamaas.
Injineer, dhinac kale haddii aynu ka eegno, markaad aragtid madaxda Israa'iiliyiintoo doodaya, waxay leeyihiin haddii 7dii bisha weerarkii Xamaas ay qaaday aysan qaadi lahayn, arrintaanu ma dhici lahayn. Meesha Xamaas ay leedahay iyo dadka arrinta Falastiiniyiinta qadiyadeeda taageera ay leeyihiin arrintaanu 7dii bisha ma aysan bilaabin. Antonio Guterres baa kamid ahaa dadkii yidhi oo meel arrin cidlo ka dhalatay maahan, waa arrin 50-meeyo sano soo jirtay ayay ka dhalatay. Haddii Xamaas weerarkaas uusan qaadi lahayn, Gaza maanta lama burburi lahayn. Doodaas sidaa oga jawaabin?
Xamaas laftooda waxay iyagu sheegeen inuu dagaalkan ay qaadeen dagaalka hortaga ahaa, inay xog heleen in meeshaan la baabi'inayo. Waa sida ay Xamaasiintu leeyihiin ama reer Gaza ay leeyihiin. Tan kale, okay, ka soo qaad Israa'iil inaysan ogeyn, sirdoonku inuusan war ka hayn, ka soo qaad, inkastoo xaqiiqdii lahayo inay ogaayeen. Ka soo qaad in mataqaana iyagoo habeen madow iska horhorda inta Falastiiniin meesha soo galeen ay dadna laayeen, dadna qafaasheen. Ka soo qaad inay 6, 7 saacadood, 8 saacadood bay sheegeen. Israa'iiliinta arrintaa ka hadalay waxay sheegeen 8 saacadood in arrintaanu socotay. Howlgalka reer mataqaana Xamaas ay sameeyeen 8 saacadood buu socday. Ka soo qaad 8daas saacadood xataa mataqaana ciidamada Israa'iiliintu xafladay ku jireenoo war umay haynoo, mar dambay dabaaldegayeenoo mar dambay ogaadeen. Ka soo qaad inay waxaasoo dhan run yihiin, ka soo qaad jawaabta la bixiyey ma tahay mid u dhiganta weerarkii lagu soo qaaday?
Injineer, halkaas ay igu hay, dhimashada dadka Falastiiniyiinta 8,000 ayay kor u dhaaftay. 3,000 oo ka mida waxaa la sheegay inay yihiin carruur. Ku soco.
Warkaas waan maqlay, inkastoo aan maqlaynay reer galbeedku inay leeyihiin warar la isku hadlayn kara maaha.
Biden baa yidhi.
Tirada waa la buunbuuniyey ay leeyihiin, laakiin kama soo qaad in xataa la buunbuuniyey oo meesha 8,000 la sheegayo, ka soo qaad inay 5,000 tahay, shanta kunna 2,000 carruur tahay. Maxaa u dhexeeya? What's the difference? Maxaa u dhexeeya hadda 5,000 oo shacaba meesha lagu laayay iyo haddii 10,000 lagu laayo? Wax macno weyn uma dhexayso. Tiradu macno ma samaynayso. Waxa macno samaynaya qaabka dadkan loo laayay, waxaa macno samaynaya qalabka dadkan lagu laayay, waxaa macno samaynaya siyaasadda ka dambaysa laynta dadkan la laynayo, waxaa macno samaynaysa caalamku muxuu ka falceliyey, inuu raalli ka noqday.
ay fiirsanayaan oo ay calooshooda iyo iimaankoodu inuu siiyey inay cunto cunaan, mataqaanaa, iyagoo arkaya waxa maarata dadka lagu samaynaya, iyagoo arkaya oo marag cadka ah inay maaragtay ay dadka
Yararkaayo iyadoo meyda laga soo saaraya guryaha hoostooda.
Ma cuntay kar, cuntana ku dhadhami mayso.
Aad iyo aad. Injineer, Turkiga, madaxweynaha Turkiga, haddii aan u gudubno qaybteena labaad, daawadeed idin soo dhaweynaynaa. Erdogan hadalladiisii ahaa Xamaas ma ahan urur argagixiso ah, waa urur xaq dirira ayuu baarlamaanka ka yiri. Israa'iilna ayadaa occupier oo meesha haysata. Safaarad diblomaasiyiintii Israa'iiliyiinta waa loo yeeray. Xiriirka soo fiicnaanayay waayihii dhaweeda, hadda ka hor aan marka hore kasoo hadalnay, Israa'iil iyo Turkigu, arrintaanu tii kala goyn lahayd miya?
Horta intaanan Turkiga u gelin, waxaa jirta arrin kale oo iyadana aanan taaban, laakiin arrintan su'aal aad weydiiso ah dadka Falastiiniintu ay hayaan aad kusoo mataqaana qodob inaan ku daro. Qodobkaas waa qodobka waddanka Qatar la yidhaah. Dowladda horta dagaalkan hadda soo u socdo waxaa muuqata isku dhexyaac weyn baa dowladda Israa'iil ka muuqata. Way kala hadleen. Ninka Qaramada Midoobay u joogaa wuxuu cambaareen iyo eedayn dusha uga tuuray Qatar oo uu yiri waa aabbaha iyo hooyada argagixisada. Maraykanku Qatar way la shaqaystaan, oo kuwii Maraykanka ee hadda lahayaba Qataraa soo daysay oo Xamaas ka soo daysay. Kuwii ka horreeyey ee maaragtay Iiraan laga soo daayey ayagaa ka soo daayey, Qataraa ka soo daysay. Tii kaloo ka sii horreysay oo Talibaanka Qatar bay ahayd, heshiis Maraykan ay ku ahaayeen in meesha la geeyo, in mataqaanaa madaxda Talibaanka ay degaan xataa Qatar oo halkaas shirarka lagu karkariyo. Haddana madaxda Xamaas waxay joogaan Qatar, waxay joogaan, waa la wada ogsoon yahay, taas wax qarsoon maaha. Haddana
ya xafiis bay ku leeyihin.
Xafiisyay ku leeyihiin, waa hoygoodii. Haddana Qatar hadda waxay ballan qaaday, war dadkan waa soo daynaynaa, dad Falastiiniinaad haysataan adunkuna, duqayntan iyo dadkan la laynaya waxaan ka baxdaan, dadkan aan horta soo dayno, wada hadal iyo wada xaajood ha la furo. Marka dowladda Israa'iil, ninkii hadda dowladdu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore wuxuu yidhi Qatar waa u baahanna. Marka dowladdii Israa'iil baa kala hadashay lafteeda maarata. Midna wuxuu leeyahay waa hooyadii argagixisada iyo Xamaas, midna wuxuu leeyahay war albaabkaas albaab aan u baahanna wey inuu mar walba noo furaado.
Injineer, adaa ku watee sirdoonka Israa'iil Mossad ninkii haysan jiray laftigiisii baa qoraalkiisa haatan shaashada ka muuqdo, Khadar waa u baahannahay xilligan si hostage gacanta loogu dhigay, Khadar lagama maarmo ayuu leeyahay. Kala hadalka aad sheegaysid baan ujeeda, soo soc, ku soco.
Aad iyo aad. Midda kale waxaa u muuqata inaan mataqaanaa dagaalka xataa lugta ah guusha laisleeyahay waa laga keeni karaa, Falastiin oo dhan baa la tirtiri karaa, inaysan suurtagal ahayn. 2 milyan iyo bara lama tirtiri karo. Waliba tiradaas way yareer maraan Gaza markay ugu yaraan 3 milyan inay ku nooshaa, lama tirtiri karo. Koronto kasta ka goo, biyo kasta ka goo, intii Ilaahay ugu talagalo baa dhimanaysa, inta kalena way soo harayaan, waana dagaalamayaanoo ma aqbalayaan waxa socda. Geeriduba mar bay nolosha dhaantaa, soo ma garan? Marka taas waa mid. Erdogan haddaan usoo noqdo, Erdogan waa ka khudbadeeyey maalmahan, waxay ahayd 100 guuradii waddanka Turki la yidhaah, 100 sana ka soo wareegatay aas-aaska dowladda Turkiya. Wuxuu ka hadlay isagoo weliba calankii Palestine qoorta u saaran yahay. Wuxuu ka hadlay waxaan la sheegayahay ay isku wada raaceen inaanay wax jira ahayn, Israa'iil ay iibinayso, adduunyadii o dhan ay leedahay argagixiso ugu yeer. Waxyaabaha aad la yaabayso waxa weye xataa qofka la warsanaya waxaa leeyahay ma cambaaraynaysaa wixii dhacay ee Falastiintu ay geysteen? Ma cambaaraynaysaa? Yuhuuddu intaasay leynaysaa, ma cambaarayseen adigu? Marka wax dhihi kara xataa Carabta kuma jiraan, wax Qof toos u hadli kara waddamadii Carabta kuma jiraan oo challenge samayn kara oo dhihi kara, "War waxaan munaafaqadan joojiya, waxaan waan ka dherignay, waan aragnay, intaasoo sanaad munaafaqadaa soo wadeen, bahashu waa inay mar walba istaagtaa, xaqiiqdana la isugu yimaadaa." Ma dhahayaan. Marka Erdogan wuu caddaystay xiriirkii Israa'iilna waxay ku dhawaaqday markuu erayadaas yidhi inay diblomaasiyadeeda kala soo baxday Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu ku dhawaaqay inuu diblomaasiyad kala soo baxay, uu ka soo saaray. Waa markii labaadee Turkiga ay safaaradaha kala qaadanayaan, inkastoo safaaradda Turkiga aan la soo qaadin. Runtii awalba xiriirkooda caga badan kuma taagnayn, faa'iido badanna ma lahayn. Waag waxaa jirta ay si fiican isugu xirraayeen Israa'iil iyo Turkiga, maaragtay, sirdoonkooda isku xogta kala qaadan jireen, hubka ay kala iibsan jireen, qoloba qolada kale waxay ka iibsan jirtay, sirdoonkooda wada shaqayn jiray. Wixii waa dhammaadeen. Wixii mar hore waxay 2006ka ugu dambeysay. Marka waxa weeye hadda tani wax aniga isbeddel weyn oo wax ka bedeli kara dynamica siyaasadeed iyo dagaalka iyo waxa socda meeshaas ka soo muuqdaan isleeyahay, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aadan kugu mahad celinaa 100%. Sharaf iyo karaama noo ahayd inaan mar kale fursad noo heshay. Allah ku xifdiyo. Daawadeen, idinkuna waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Haddii Ilahay yidhaahdo waa idin mahad celinaynaa. Nabadgelyo.